Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka Bulsho Bile TV. Qodobadiisan ka fiirsada doontaan iyo noliba kumadaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 maalmood kadib dhagdhagaaga ka bilaabay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Shirka horumarinta Afrika oo weli socda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ku jeedi doona. Ciidamaya waliba shaldhaha galana maleeshi beled iyo ka dagaalameen gobolka Galgaduud. Dagaalan dhehe ciidankii Itoobiya iyo haan Tigrey oo hoogeysadii. Intaas waliba haana qodobadiisun warkaana ka fiirsada doontaan ee Bulshabile TV. Hateen ha ka dhawaada yoogi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo weliba geeka 3 maalmood kadib dhagdhagaawis ka bilaabay magaaladaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isweheliyaw madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ay kormeerana xarunta wasaaradda maaliyadda ee maamulkaas. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abdi iyo madaxda kale ee wasaaradda iyo weliba madaxweynaha iyo wafdigeeyo ku dhawaana xarunta wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland. Walibana wasiirka warbiyin ku siiyay madaxweynaha qaabkii anshaqays wasaaradda maaliyadda iyo shaqadii oon hayan bulshada, iyadoona madaxweynaha usu kormeeray xafiisyada shal duwan ee wasaaradda maaliyadda. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba usu boogday xarunta bangiga Puntland iyo dhismaha xarunta dakhliga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tani markii khamiisilaha dhaafay usaadii magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, yalla ku waay warshay, balse shalay usax ku moogday sharafeed iyo sameeyeen maamulkaas, iyadoona geekuusa bilaaway kormeerka xarumaha maamulka Puntland. Waliba maalintii lamaad ee Tunis ee dalka Tunisia iyo ku socda shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika. Walibana shirkan Soomaaliya ku qayb galay wafdu soo gaamay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waliba la filaya in shirku isugu jeediyo khudbaduusan ku hadalaw xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha iyo ku jara dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba madaxda shirkaha ku qaybgalay uusan ku warbii doona xaaladaha amni iyo abaartiya ku jarta Soomaaliya, usoona sidoo kale madaxda uusan la waalida doona shirar shal duwan. Shirka caalamiga ee horumarinta Afrika iyo waliba diiradda la ka saaray iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Walina sidoo kale la filahay in dowladda Jabaan iyo shirkan ka dhawaaqda lacag la ka taageero dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan han dowladda Soomaaliya iyo waliba shaldhaha galana maleeshi beled iyo ka dagaalmayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo yosadeen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo waliba shaldhaha galeena dhinacyadii iyo ka dagaalmayeen, aanasoo iskoor fadhiyaan deegaanka Lamagala siyo markale iyo nin dagaalagna. Saraakiisha ciidanka qeybta 27aad iyo waliba sheegana inay hoggaijaan amniga deegaanada laka dagaalamay, islamarkaana iyo wadaan qorshiyo ka shalgaadeen maleeshiyaadka dagaalka dhahmaray. Dadka deegaanka laka dagaalamay iyo waliba badansho sheegana saadoylaha dhaafay iniyo ku baraka'een siyo saameyn iyo ninkwaalana dagaalka. Walina la falaa inay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kulmayo la qaadi doonaan odayaasha dhaqanka lamada beelood siday halwaara lankudeera. Wararka bannaanka haddii uuna fiirino nooliba xukuumadaha Itoobiya waliba ay sheegtay in ciidamadii ay isku kubahaan magaalada Kooba ee waqooyiga gobolka Amaarada sidii uun xakameeyeen khasaaraha badan oo ku dhihi magaalada, iyadoona iyo sii korayaan isku horimaadadan dheh ciidanka dowladda iyo haan Tigray. Bayaan ha kubahi xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya iyo sabtidii waliba la ka eeday in ciidanka Tigrayga magaalada iyo weerar iyo hog qaadan, iyadoona iyo hog ku galeen jihooyin badan. Magaaladan oo ka taala meelandhow goobihii dagaalka iyo ku isboonadeen horaanti toddobaadkan, welina majartu waljibaabaha kubahi ciidanka Tigrayga. Sakastaba haato, dadka magaalada iyo weliba warbaahintii onshagana inay qaar kumida iyo ku gaheen tuulooyin shoon dhow magaalada yoogo iyo lugayaan kadib iyo roogsideen adeegyadii gaadiidka sababo la xiriira dagaalka asboonadii. Guud ahaan waliba intaa ka gabagabeene warkiisan ku fiirsidaaseen Bulshabile TV. Anoo Jeneral Borow iyo siina soo siya warka warkan kulamada intireedan ku kulmaana sidaas iyo maanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.